Itoobiya waxay wajahaysaa mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa abid ee dagaalada gudaha waddankaasi ka socda. Ma aaminaysaa daawade? Maantadan aan kula hadlayo ee taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar 2024-ka, calanka Itoobiya waxaa laga diiday oo laga dejiyey gobollo badan oo waddankaasi ka tirsan. Mase og tahay daawade in jabhadaha ku kacsan Abiy Axmed ay haatan ku tartamayaan ciddii qabsan lahayd magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya? Xaalka faraha ayuu ka sii baxayaa. Soomaalidase inta badan maba la socdaan waxa ka socda gudaha cadowgooda waddankaasi Itoobiya. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay, jimco wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed tan iyo markii uu yimid xafiiska waxa uu la soo baxay siyaasad ka duwan siyaasadihii ay waddankaasi ku hogaaminayeen Meles Zenawi xubno uu ku jiro oo in muddo ahba dalkaasi gacan bir ah ku hayay. Tan iyo markii uu yimaaday Abiy Axmed, Itoobiya waxay gashay xaalad qalalaasi dhiig badan uu ku daatay. Jabhadihii ayaa isku kacay, waxaa isku kacay qoomiyadihii dhexdooda, waxaa isnacay dad badan oo siyaasiyiin ah, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa dowladda awooddooda wiiqaya qoomiyadaha ku kacsan dowladda. Qoomiyadda uu ka soo jeedo Abiy Axmed ee Oromada waa kuwa ugu badan ee isku diyaarinaya in ay dalka oo dhan la wareegaan, weliba si awooda isagana xilka ay ka tuuraan, iyaga oo leh annaga ninkaasi lama matalo ee beesha caalamka iyo reer galbeedka ayuu u shaqeeyaa. Amxaarada dhinacooda ayay ka halgamayaan oo maalin walba waxay dilayaan saraakiil ciidan iyo ciidan badan, kuwo kale nolosha ayay ku qabanayaan, hubna way furanayaan, deegaano cusub iyo magaalooyinna gacanta ayay ku dhigayaan. Dhinaca Tigreega iyagu 2 sano ayaaba xabad lala dhacayay oo weli waxaa muuqata in garab ay ka helayaan dhinaca Eritrea, dagaal ayayna diyaar u yihiin inay la galaan Abiy Axmed. Ma jiro gobol gobol u gudbi kara marka laga hadlayo mas-uuliyiinta Itoobiyaanka ee xilalka ka haya xukuumadda Addis Ababa. Haddaba gobolka Tigree waxaa laga diiday guud ahaanba calanka Jamhuuriyadda Itoobiya oo la dejiyey islamarkaana deb la qabadsiiyey, iyadoo qofkii lagu arko calanka Itoobiya uu ka dhigan yahay qof dembi galay oo ciqaab adag uu mudanayo. Gobollo kale ayaa la rajaynayaa inay go'aankaasi qaataan oo ay gebi ahaanba iska diidaan qorshaha calanka Itoobiya looga taagayo gobolkaasi. Arrintan ayaa waxa ay sii horinaysaa xaaladda cakiran ee Itoobiya ka taagan. Marka la fiiriyo kooxaha la dagaalamaya dowladda Itoobiya sida Amxaarada iyo weliba OLF, waxa ay iyagu ku tartamayaan sidii ay gudaha ugu geli lahaayeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeyey dagaallo xooggan ayaa ka dhacay meel aan ka fogeen magaalada Addis Ababa, waxaana isku dagaalay ciidan ka tirsan dowladda iyo kooxda Ola. Sidoo kale dagaallo xooggan ayaa dhex maray koox Amxaaro ah oo jabhadeynaysa iyo ciidamada dowladda. Kooxahan jabhadeynaya waxay rabaan inay qabsadaan dhabaha tooska ah ee taga magaalada Addis Ababa si ay magaalada dhexdeeda uga dagaalamaan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa Abiy uu geeyey duleedka magaalada Addis Ababa, diyaarado dagaal uu kiciyey si awoodda kooxahan xadka soo dhaafay dib loogu celiyo. Abiy waxa uu weydiisanayaa taageero xoogan Ruushka, Turkiga iyo weliba Imaaraadka si ay u badbaadiyaan xukuumaddiisa, laakiin kooxahan naftad ahaantooda waxaa muuqata in reer galbeedka ay gacan bidix ka helayaan ama gacan midigba ay ka helayaan, sidaa daraaddeedna ay iyagu aad u dhiiran yihiin. Waxay soo qabsadeen inta badan ismaamulada ugu muhiimsan waddanka Itoobiya magaalooyinka ku yaallo, iyadoo lasoo warinayo in maalin walba ciidamo Etoobiyaana la dilo, kuwo kale nolosha ay isku dhiibaan iyo saraakiishooda, halka magaalooyinka marka ay ku soo dhowaadaan kooxaha Amxaarada iyo Oromada ayba isaga sii baxaan ciidamada ama ay iswada dhiibaan. Waxyaabaha la yaab kale ee Itoobiya laga soo wariyey waxaa ka mid ah militariga Itoobiya oo la arkayay iyagoo hubaysan, qoryahoodu ay cabbaysan yihiin oo rasaas ay ka buuxaan, inay gacmaha kor u taagayaan oo ay leeyihiin waan isdhiibnay, yaana la dilin, waan idinla shaqaynaynaa. Amxaarada waxaa ku biiray jabhadooda saraakiil muhiim u ahaa Abiy Axmed oo xitaa ay isxigaan qoomiyad ahaan oo Oromo ahaa, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin inay xoreynta dalka ka qayb qaataan, islamarkaana ay iska tuuraan hogaamiye keligitalis ah Abiy Axmed oo ay ku tilmaameen in siyaasad waalan oo la yimid. Abiy iyadoo xaaladan ay ku furan tahay wuxuu shacabkiisa u sheegayaa in bad uu u soo wado, sidaa daraaddeedna 2024-ka uu noqon doono sanad ay bad heli doonaan jiilka cusub ee Itoobiyaanka iyo kuwii hore u joogay.
Isagoo yidhi taariikh cusub ayaa qormi doonta, bad ayaan idiin soo wadaa ee isuga, laakiin Addis Ababa ayaaba loogu gelayaa. Waxa uu wajahayaa Abiy Axmed xaaladii ugu cusleyd ee ka dhalatay heshiiskii uu la gaaray Abiy Axmed 1dii January 2024-ka. Waxa uu la gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasi oo dhahayay 20 kilomitir square dhul badeed la-eg ayaa 50 sano kaa kireynaya ee adiguna i aqoonso oo dowlad i aqoonso. Heshiiskan wuxuu caqabad ku noqday in Itoobiya ay qorshaheeda gaarto, Somalilandna qorshaheeda ay gaarto. Wasiir Fiqi oo la hadlayey mid ka mid ah guddiyada muhiimka ah ee baarlamaanka labadiisa aqal ayaa laga soo xigtay isaga oo leh 10 bilood ayaa laga joogaa, welina Somaliland iyo Itoobiya heshiiskii way meelmarin waayeen, ciidankoodana way soo gelin waayeen baddeena. Sidaa daraaddeed waxaa kuu muuqataa in diblomaasiyad ahaan la jebiyey dowladda Itoobiya. Itoobiya ma jirto, daawadayaal, warbaahin madax bannaan oo ka soo hadli karta. Itoobiya wariyaasha jooga xitaa awood uma lahaa in Facebookooda iyo TikTokooda ay ka sheegaan waxa jira, waa lagu xiraya ama waa lagu dilaya. Sidaa daraaddeed waxaa adag in xog rasmi ah laga helo, laakiin xogahan aan idiin sheegayo waxaa tabinaya oo si qarsoodi ah ku helaya warbaahinta reer galbeedka kuwooda ugu afka dheer, sida CNN iyo weliba kuwa kale ee la midka ah, oo iyagu si qarsoodi ah u tegaya goobaha dagaaladu ay ka socdaan, warbixinno xasaasi ahna ka soo diraya. Mararka qaar halis ayay galaan wariyaasha gudaha Itoobiya tegaya, sababtoo ah khatarta ay wajahayaan ayaa aad u xooggan. Itoobiya dhabbihii burburka inay cagta saartay ayaa muuqata, waxaana ra'iisul wasaare Abiy Axmed hadda uu ku ekaan doonaa sidii uu u difaacan lahaa caasimadda Addis Ababa oo ah caasimad u muuqata in ay wajahayso xaalad aad u adag. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhowr jeer ayaa laga soo xigtay in uu ka hadlayay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda waddankiisa, isaga oo sheegayay in nabad uu yahay waddankiisa, wax dhibaato aysan ka jirin, islamarkaana kooxo fawdo wada layska dhicinayo. Laakiin mar kasta oo dowladdiisa jab uu soo gaaro oo ciidan laga qabto, kuwa laga dilo, magaalooyin laga qabto, waxa uu caalamka u jiheeyaa dhinaca kale oo wuxuu yidhaahdaa Muuse Biixi Cabdi ayaa inoo imaanaya, heshiiskii is-afgaradka ahaa ayaan mid run ah u bedelaynaa. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo Itoobiya waxaa ku nool muslimiin aad u badan. Itoobiya waxaa ku nool muslimiin aad u badan oo walaalahin ah. Oromada aad arkayso ee Abiy Axmed uu ka soo jeedo, Abiy ma aha nin muslim ah, laakiin muslimiin badan ayaa ku jirta. Amxaarada muslimiin badan ayay leeyihiin, Tigreega muslimiin badan ayay leeyihiin, oo tirada muslimiinta waddankaasi ku nool sanadba sanadka ka dambaysa way sii kordhaysaa. Sidaa daraaddeed ma aha micnaheeda inaan ku faraxno Itoobiya ayaa burburaysa. Muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ahaynba ma aha kuwa siyaasadda guracan ee Abiy waddankeena uu ku soo weerarayo qayb ka ah. Inkastoo Abiy Axmed uu garab ka helayo dad badan oo siyaasiyiin ah oo waddankiisa ka soo jeeda oo arrintan ku garabsiinaya, haddana siyaasiyiin badan oo waddankeena ka soo jeeda oo muslimnimona la sheeganaya, soomaalinimona la sheeganaya ayaa Abiy Axmed ku garabsiinaya inuu waddanka Soomaaliya qayb ka mid ah qaato. Qaarkood waa odayaal, qaarna waa dhallinyaro. Haba u badnaadaan dadka hawshan ka shaqaynaya inay yihiin odayaal soo wareeray oo waxba aan reebanayn. Haddaba xaaladda Itoobiya markaad fiiriso, daawade, warbaahinta siday wax uga qorayaan, waxaad arkaysaa waxyaabo la yaab leh. Waxa uu sameeyey magacaabis ayuu iska sameeyey golihiisa wasiirada xubno ka mid ah Abiy, isaga oo leh dowladda shaqadeeda way socotaa, wax dhib ah oo jira ma laha. Laakiin adduunkii waxay arkayaan in xaalad halis ah ay ku jirto Itoobiya, islamarkaana indhaha uu ka qarsanayo Abiy Axmed. Abiy waxaa ku kacsan xitaa waddamo badan oo uu isku haleynayay oo reer galbeedka ah oo fahmi waayey qaabka uu wax u wado, maadaama shacab ay laynayaan diyaaradaha uu dirayo iyo ciidanka uu dirayaba, islamarkaana ciidankiisa gaboodfallo waaweyn ay galeen. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.